Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kabakaba inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab, qosolkeena, farxadiina inagaa waa sabab sabab muuqaal yar oo ah gaab gaab idinku dhaafi doona yaab yaab mid ah nasab nasab. Waa tahay, maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa arrin kale oo xasaasi ah, markaasi mid jirtana ah, una baahan in laga hadlo. Waa skin bleaching, iscadayntu. Kolley waa arrin aada loogu daatay oona jirta hadda, inta badanna wiilasha haysata. Wiilal aada u fara badan oo skin bleaching sameeyeen ayaa jiraan. Oo waa tahay, sababta markaasi loo sameynayo waa maxay? Halis dabcan aada u ballaaran ayaa jirta ay markaasi lagu hagashanahayaan caafimaad ahaan. Marka la yiraahdo bleachingku waxa uu daran yahaa maqaarka laftarkiisa, wuxuu u daran yahaa sambabada, u daran yahaa muruqdaalka, wuxuu u daran yahaa, aan iraahda, neefrada, waxa uu daran yahaa unugyada jirka. Marka waa arrin aada u halis badan. Hadda geyga Soomaaliyeedna ka jirta, gabdhihii iska daa, wiilashii baa hadda aad iyo aad ugu daatay. Marka why markaasi halistaasi oo dhan ay lugaha u gashanahayaan? Afkaarta asxaabteenna ayaan markaasi raadinaynaa oo doonaynaa, insha Allah, iyo waxa ay ka oran karaan markaasi sababta ay dadka ay isku cadaynahayaan. Waxaan wacaynaa Liban Buraale. Buraale, Liban Buraale, aan weydino sababta uu markaasi ugu malaynayo dadka inta badan halistaasi waxay lugaha u gashanayaan iyo waxa uu markaasi isaga ka oran karo. Inta badan ku riixi karo dadka. Waa tahay, aad ba u mahadsantahay Buraale. Muuqaal ayaan duubihayaa, waan ku salaame. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli haynaa adigu, Buraale.
Ha, waa ku maqlayaa.
Adigu sababta aad ugu malaynahayso dadka iscadeeya halistaasi waxay lugaha u gashanahayaan.
Yaa ku dalan? Dumar ma ku dama niman?
Niman iyo dumarba dadka iscadeeyo.
Ha.
Why are they risky?
Maya, may, wax isku caddeynaa mataqaanaa? Sababta waxay quruxdooda waxay rabeen inay banaanka soo saaraan. Haye, gabarna maxaa le quruxa lagu qaataa. Haddaa is caddeyn yaa ku qaadanaya? Run ama been?
Marka gabdhaha waxay isku cadaynayaanaa leedahay raggi.
Haa.
Waa tahay. Laakiin very risk waaya.
Aha.
Why do you think they are risking that much?
They are not risking because they are bringing out their beautiness. Banaanka qurux soo saarayaan, wax riski meesha ma jirto. Haddana jirka kale ah, haddaa isku saddex afar gacan isku dhufatay, maaragtay, adaa baxar gasha, laakiin laba gacan xoogaa haddaa madow iska qaadi bis diyaaray kula tahay.
Adi dhinaca ragga is cadaynayana maxay isku cadaynaya?
Waraa kuwaas shaqa la'aan hayso, waxaas stupidaal waa stupidaal kuwaas saqaat. Hadda ka soo qaad Farxaan is caddeey kor. Haye, soo hala waxaan doqon waa kuwaas, laakiin dumar is cadeysta, haa, taas dhib malo.
Bismillah, adi marka waa taageersanta gabdhaha is cadaynaya?
Maya, ma taageersan aniga, laakiin seer waa isku caddaan, laakiin weligay nags cadays ma guursanaani. Beenaan kuu sheega, laakiin waa la jira xoogaa markay soo cadayanayso ay dhahaan Liibaan waa kaa helna, ma diidaay, ma garate, ma diidaay.
Haye.
Haa, saas waa.
Waa tahay, Liibaan aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waxa uu leeyahay gabdhuhu kastoo gabdhaha waa lala qabsaday iscadaynto, waa wax laga qaban karo ma jirto, laakiin waa halis weli lagu hay la geli hayaan. Laakiin ragga waa dan la-aan uu leeyahay, ragga iscadaynhayo waa dan la-aan. Waa tahay, waan ka gudbaynaa Liibaan, waxaan wacaynaa Nurkey Muzito. Waryahay. Waryahay, maxaa u malaynaysaa adigu?
Hadda maxay isku cadeeyaan cagad?
Haa.
Waa wax ay maaganayso doqonnimadood Ilaahay
Way dabcan way ogyihiin inay halis ay lugaha gashanayaan. Marka qofka maxaa ku riixaa inta badan?
Yow, haddii.
Kolba ruux walba uu dareenkiisa un waaye. Adi hadda haddii lagu dhaho, maxaa la dhahaa, kolley adi hadda aad tahay ku qanacsan tahay, dharkana noocaa xiratay noocaa xiran baa jira. Dadkana ruux baa iska arkaa inuu isku qanacsaneen buu arka. Kolley waa madowda, maxaa ku madoobay buu iska dhaadhiciyaa umaleyn.
Sax.
Markaasuu go'aansaday inuu ismaruubiya. No ma eelay ag joogsadaan mise maxaa horta maxaa isku sameeya?
Waa tahay, maalmahan dambe ragga ayaa ku dhaco.
Aa, rag waay waxaan sheegay anigana islaama waan daayay ma ogta kuwaas.
Aye.
Islaama ani waan daayay, xaggaan iska dhigay kuwa eeg badood ugu.
Ragga waxaa kaleeda marka waa yaabanta.
Ragga kolley ani waxaan leeyahay yaab ruuxi oo intuu isqabtay ismaruubiyey xaggii kabtaa isla fariistay, waraa ruuxaa nafaas badana. Eh, waxaan hor waxaan dhihi lahaa waa in inta meel ruux u fadhiisto xaggii isma muruwin lahaa, waxaa u dhaantaa guryaha la dhisay garofeya iyagoo dhagax u dhidhiibaan xaggood.
Sax.
Aa, oo waktiga meesha ay gelinayeen xag geliyaan, ma fahan?
La hadal bal, la hadal, la hadal.
Haddii intaysa taagihi.
Taas oo la hadal, way ku maqlihayaan.
Xaggood kuwa daawan doonaan.
Aa.
Abo waxaan ileeyahay intaa isma muruwin lahaydeen oo aad u nabacdeen, intay lacag naga yar dhamaato aad dhulkiini ku noqon doontiin. Isdaaya haddaba, isdaaya, sidiinan ku jooga.
Sax.
Haddaba sidiinan ku jooga. Hade ruux moogtahay meelahan aa lasku soo qabanaya, hadhow dambe igi qiyaamo la geeyo dimaax cadaad ma lasdhaha malay sidaadiyaa lagugu cadaabi.
Waka.
Igan dhabolaa ruux loo cadaaba malay ruuxi is cadeeyo. Marka qofka jirkiisa hadduu bedelo, kolley asagan baa kaas ilaahigii waxay is dhahayin. Ilaahayna wuxuu dhahay bini aadamka waxaan ka abuurnay meesha ugu fiicnayd.
Sax.
Qad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baa lahaa malan kolley. Way ka tahayn qur-aanka saas.
Waka.
Marka qof bini aadam oo Ilaahay karaameeyo, karamnaa bani aadama waa la dhahay, Ilaahay karaameeyo oo haddana maxay ahayd jirkaa wanaagsan loo samey. Waayo qofka haddii waraabo laga dhigi lahaa suu samayn lahaa, dhogorta iska xir lahaa. Eh, waxaan yaaban yahaa wanaagsan.
Waa yaabte.
Aa, ruux haddii waraabo laga dhigo dhogorta mu iska xir, afka intaa leeg mu iska goyn, muxuu kusuubin soo sidiisaasuu ku jooga.
Waka.
Aa, marka qofka bini aadamka Ilaahay sida ugu wanaagsaneyd buu ka dhiga. Waa aragta daanyeerka xoogaa dadka shabaha, daanyeerkana kan ugu quraxsan baa uu maleynaya hataa qof ugu egi in leelahay.
Sax.
Oo qof bini aadam Ilaahay noocaa ka dhiga, hataa qofku inuu asaga isku kalsoono. Haddaa iska dhigto inaad wax ka bedesho jirkaada, waxay kamid tahay sida adoo Ilaahay waxyaabuhu hagaajiye macnaha oo preparing ku sameynaya oo wax ka bedelaya, macnaha Ilaahay baa qaldamee, adaa ka toosinaya xaggaa.
Waa tahay.
Sina waa dembi, sina waa dhaqan xumo, si kalena waxay u tahay dee qof nin raga oo aminkan dhalooyin iyo wax kor fadhiyo isku muruwinayo joogtan kale u dhaamin lahayn kaale joo nooqada dhe gurigayna joo adumaal ku jiroy. Saa dheh.
Waa tahay, aad baa umahadsante.
Ayaa insha Allah.
Nurkay Mzito aad buu umahadsan yahay. Qofka kale aan wacayno markaasi ee inoo xiga waa Shata Bidare. Shata Bidare ayaan wacaynaa, isagana afkaartiisa maqlaynaa kolley iyo waxa uu ka qabo arrinka.
Maxaan dhihi lahay sababyaasha keenaan nimanka inay is caddeeyaan. Kow, maxaa ka dambeeyaan ha ayo seti, maxaa ka dambeeyaan gabdhaha dhahaan wiilasha cad baan jecelna? Gabdhow, maxaan dhihi lahay wiilasha waa siraysiin oo markay is caddeeyaanna waad uga boodiin oo maxaa dhahdiin wiilal cad ma rabno. May maqlaas waraa mise dhagaha istirte?
Waan ku maqlaa.
Marka maxaan dhihi lahay gabdhaha aad iyo aad contribution ugu sameeyaan nimanka is caddeeyaan iyo nimanka daawo garmarsadaan. Maxaa maqlay nin hadduu gar qabin ilaan dad beryahan maxay keenaanba ballanka bax baa diinka bax, maxay isku soo qabteen? Nin gar la'aan eh waa diin quraan la'aan eh, wax bay sheegaan beryahan, soo ma fahmin?
Sax.
Marka gabdhaha is caddeeyaanna maxaan dhihi lahay ani ahaan khaasatan Shaatabidaar ahaan, gabar qurux uma raaci, qof iska qalbi saafi, qool qalbi wanaagsan oo diin leh oo Ilaahay ka cabsani oo ilmahayga ma arag caanaha isiini naaska loogu talagalay ilmo 3 bilood inay nuujiso 4 iga dhigto, soo maa garanin? Maqlaasoy?
Waan ku maqlaa.
Midi kale waan dhihi lahay Gabar saasaan ku raacaa. Marka gabadha dhihi doonto kolba waan is caddayn inaan heli, waa been. Soo mina fahmin?
Waan fahanay.
Nimankan is caddeeyaana beryahan daawayaasha bateen, qasqas waxa la hayaa jira, avocado, zaytuun iyo xabasoodo iyo macsare iyo marasho iyo ruuxaama la isku daraa. May maqashaa?
Ah.
Isliyana aad iskugu caddeeyo. Gaarisa been waaye. Gaarisa gabaraan kasaa beri is caddeysay. Naga aamus, Ifrax, Ifrax, aamus. Maxaa is caddaysa beri gabaraan kasaa Gaaris? Gaaris isma caddayn kartid unless almond mise nomad aad degan tihiin. Soo ma fahmin?
Sax.
Because gabaraa beri is caddeysa Buula Masalaani joogto ilaa town Buula Masalaani maxay kasoo baxday iyadoo cad. Markay townka imaate maxay u ekeed Salmaan Boqor. Soo ma fahmin?
Aye.
Haa, isma xitaa beriu daawo bidaar marsade. Daawo bidaarta waa la ogolya, laakiin asaga mid oo Turki qof loo waduu marsade. Intaan ka salaami lahaa Isma, maxaan ilahay daawada bidaar dad ley aad marsani dhaaf, madaxdu kansa Macaan.
Waa tahay. Waa tahay,
Waxaa laga hadlayaa wax laba la marsado. Soo ma fahmin?
Waxaa toos oo la hadashaa oo fariin u reebtaa ragga is caddeeyey.
Haa, rag is caddeeyo, raggoo waa niila hadle in badanaana nii sheegay, iscadeyska gabdho kuma heleysiin, taas been waaye intaan niiga sheegay.
Markaa sababta ugu weyn ee raggu isku caddeeyaan waxaa leeyahay gabdhay raadinayaan.
Gabdha wax kale ma la isku caddeeya hadda? Maxaa ana ma isku cadayni? Ani dadka agtay joogo isma caddeeyo. Faangulul waa kamid ah, Robeya kamid ah, Qaasima kamid ah, adiga Farxaana kamid ah, Ismaa kamid ah. Soo mina fahmin? Qof ani igu dhow oo is caddeeya waa la waayay, because anaa nii taliyaa, ma og taliya waaya, aan taliya laandheere. Marka nimanka is caddeeyaan, walaalayaalow, daawayahan haddana maxaan dhinaca qofka is caddeynaya qof lacag qabo ha noqdo.
Sax.
2 bilo is caddayni, bil maxaa u egta Chris Brown, bishi kale Iskalaaji, bil kale taliya laandheere, bil kale Farxaan u ekaate, bil kale Bahaa u ekaate, oo marka bil kale Daawudi u ekaate. Marka adduunka waxa kale iska noqde, ha is caddaynina walaalayaalow. Mida kale, wiilasha maxaan ilahay iscadeyskan had maxay isweydiinayaan? Shaata muxuu niga reebayaa iscadeyska? Maxaan ooga jawaabi lahay had tusaale wiil is caddeeyo hadduu dhumo, see laguu heli? Anag maxaan ka haynaa sawiraha hore oo madooweedi oo hadda is caddaysay, see laguu heli? Waa dhumtee.
Oo tahay, aad baa umahadsanta.
Ya.
Oryaa.
Ha.
Aad baa umahadsanta, waa la hadasha dadku.
Haye haye, soo bari mar dambena wax cadday weydina.
Waa tahay, Shamsaar, aad buu umahadsan yahaa. Waxaan weydiinaynaa gabdhaha iyo waxa ay ka qabaan markaasi iyo sida ay u arkaan nimanka is caddeeyo. Leyla ayaan wacaynaa.
اللهم اغفر لجميع
Ii waran, seete? Caafimaadkaaga?
Ya.
Alxamdulilah. Su-aal baan qabaa, video ayaan duubayaa malab malab. Maanta waxaan weydiinayaa asxaabta.
Haye.
Kolley waa la socotaa, skin bleaching halis aad u ballaaran ayuu leeyahaa, aad u daran.
Maxaa la socdaa?
Skin bleaching, dadka is caddeeyo.
Oh. Ha, haye.
Halis aad u daran bay lugaha gashadaan.
Haye.
Maxaa la is dhihi karaa ayaa ku sababaya?
Nimanka dee, nimanka naagaha cad ka daba roorayaan, gabdhihiina is cadeynayaan.
Haye.
Ehe.
Marka sababta ugu weyn aad leedaho gabdhuhu waxay isku caddeeyaan waa ragga.
Yaha.
Ragga is caddeeyana maalmahan.
Ma waalihiin competition suuqa inagu cariirinaya.
Ma la dhihi karaa gabdhihii baa u baahan rag cadcad?
Maya, maya. Anaka bay suuqa nagu cariirinayaan dee, waxay isleeyihiin gabdhihiina way cadcad yihiin, anagana cadaano. Gabar ma malaynaya inay raadsanayso nin cad.
Ha.
Nin is cadeynaya gabar rabta ma lahan.
Kow, marka halista ugu weyn ee lugaha u gashanayaan waxaas waxaa waaye gabdhihii
Qof kale inay satisfy gareeyaan.
Opposite gender inay markaasi kusoo jiitaan.
Ahee.
La hadal bal ragga is caddeeyo, wax ku dheh.
Walaalow, suuqa nagu cariirinina, noo dhaafa, gabdhaha bisa is caddeeyaan.
Marka adi waa taageersanta gabdhaha inay is caddeeyaan?
Ha, ha is caddeeyaan gabdhaha.
Oo halis waybe.
Halis dee saa'id ma ahana.
Ha.
Kuwa saa'idka ma ahan, waxay ririiska le huruudka iyo qasilka habadsadaan.
Sax. Oo chemicalka kale daran la iska dhaafo.
Adi huruudkaa isticmaashaa qasal?
Iga qaleeda saaxiib, uga wareejiya camal secretkayga ma banaanka soo dhigay.
Soo bari, haye, soo bari. Aad baa umahadsanta.
Ya.
Aad baad umahadsanta.
Haye.
Halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Dabcan sababta ugu weyn ee inoo baxda ee inoo bidhaamiyeen dadkani inta ugu badan waxaa waaye kolley gender walba wuxuu isku cadeynaya mise iskula dhacaya daawooyinkaas chemicalka ah inuu genderga kale uu markaasi ku qanciyo, uu kusoo jiito. Waa tahay, halkaasaan kusoo afmeeraynaa oo ay noo soo gasheen garab garab ka dhilnay dalab dalab qosolkiina farxadiina. Dabcan inaga waan hayn sabab sabab muuqaal yar oo ah gaab gaab, muuqaal ah nasab nasab. Waxaad ka heshaan mar walba malab malab. Farxaan Cali Mukhtaar oo idin leh macsalaam.